وأتدقوا أمها بأفضل من
Xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana uu meeqaamkeega dhicitaan ahaa mid si weyn looga soo shaqeeyey, ayaa lagu qabtay magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga. Munaasibadan oo lagu xusayey xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taasi oo sanad kasta 12-ka bisha Rabiicul Awal taariikhda hijiriga la xuso. Munaasibadan oo ahayd mid ilyatu isqabatay ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, dhalinyaro iyo dad kaloo aad u tiro badan. Waxaana intii munaasibada xuska dhalashada Nebi Maxamed socotay laga jeediyey hadallo kala duwan oo ay ka jeediyeen culimadii kala duwanaa ee munaasibadani kasoo qayb galay.
Kaas buu nebigu wuxuu ku yidhi: "Laa tacjal, laa tacjal yabna Thaabit, ina Thaabidow ha degdegin," buu yidhi. "I'tii ilaa Abi Bakrin, fa ina Abaa Bakrin aclamu Qurayshin biansaabihim, fa ina lii fiihim nasaban qad yulakhisu nasabii laka." Wuxuu ku yidhi: Abubakar u tag, buu yidhi, Xasaanow, ha degdegin, waayo Abubakar, Sayd Abubakar, ninka Quraysh ugu aqoon badan weeyo yidhi xagga nasabka, abtiriskooda dadkii u kala yaqaanaa. Aniga nasabkayga ha kuu saafi yeelay si aadan shicirkaagu nasabkayga u taaban. Nabiga nasabkiisa xataa saasaa loo ilaalinaya, in wax laga sheega lama ogola. Asaga iskaba dhaaf in wax laga sheego, xataa nasabkiisii lama ogola in wax laga sheego. Wuxuu ku yidhi: Sayd Abubakar u tag, nasabkayga ha kuu khaalis yeelo, ha kuu saafi yeelo meelaha nasabkaygu gala si aan carabkaagu u gaarin. Fiir sida nabigu calayhi salaatu wasalaam u ilaalinayo. Markaasuu Sayd Abubakar u tegey. Halkaas baa nabiga nasabkiisu galaa, halkaas baa hooyadiis ka dhalatay, halkaasaa awooyaalkiis ka dhasheen, halkaasaa adeeryaalkiis galaan, halkaas wax alla wixii nasabku galahaya nabigu ayuu u saafi yeelay. Markaasuu Ilaahay rasuulkiisa u yimid Xasaan. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuulallaah, qad lakhasa lii nasabaka." Ilaahay rasuulkiisow, nasabkaagii waa i khaalis yeelay, meel gaarahaan dhigtay. "Waladii bacahaka bilxaq," Ilaahay xaqa kugu soo baxshaan ku dhaartaye, "la asullannaka kamaa tusallu shacratu min alcajiin." Maanta Quraysh waxaan kaaga soo siibayaa sida cajiinka tinta ku dhacda looga siiboo kaleetaan kaaga siibahayaa, buu yidhi. Cajiin haddii til ku dhacdo oo aad soo siibta, cajiin ma soo raacayaa? Maya, soo raaci maayo. Tintii ma kala haraysaa? Maya, kala hari mayso. Marka wuxuu yidhi, sida tin cajiin ku dhacda saas looga siibo oo cajiin uusan u soo raacaynin, ayaana qof xunku soo raacsiinaya, nasabkaagana aanan raacsiinaynin. Adoo saafiyahan saa kuu dhigaya adiga nasabkaaga, buu.
Iyo labadeenna markay istaagto, nafteedaan jecelahay. Rasuulku wuxuu yidhi: "Ka joog maahe." Waayo wuu u digayaa Sayid Cumar, haba ahaado ninkii macna khulafadiiba ha ahaado, laakiin sida xaqiiqadu tahay ayuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Fa anta al'aan ilaya min kulli shayin," wax walba adigaan kaa jecelahay, macal naftayda adigaan kaa jecelahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaasuu yidhi: "Ha, waa sidaa."
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta shanta Soomaaliyeed oo ku wada dhan xuska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhi hadal yar iyo howl badan, culammadii waaweyneed waa noo fadhiyaan, annagu iska siyaasiyiin baan nahay. Marka waxa weeyaan wixii diinta culammada un baan u daynayna.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.